Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga fuliyo howlgallo militari, kadib markii laba warbaahin ay sheegeen in Israa'iil qorsheynayso inay saldhig militari ka dhisato Somaliland oo si toos ah uga soo horjeeda Gacanka Cadmeed ee dalka Yemen. Soomaaliya ma rabto in dhulkeeda lagu jiido iska horimaadyo dibadeed ama loo isticmaalo siyaabo xasilooni darro gelin ah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay Al Jazeera. Digniinta ka timid magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii warbaahinta Mareykanka iyo weliba idaacadda dowladda Sweden ay toddobaadkan baahiyeen warar sheegaya inay Israa'iil qorsheynayso inay xarun militari ka dhisato meel u dhow magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera ee ku taalla Gacanka Cadmeedda. Wararkan ayaa soo baxaya xilli dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhan ah Iiraan uu galay toddobaadkiisii labaad, iyadoo marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz si weyn loo xiray, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka digtay inay diyaar u tahay inay ku biirto colaadda. Wareysi oo toddobaadkan bixiyay wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Cabdi ayuu ku sheegay in Somaliland ay dooneyso in markaasi ay xiriir la yeelato Israa'iil, kaasoo dhinacyo badan leh, wuxuuna intaa ku daray in suurtagalnimada saldhig militari oo Israa'iil ay ka sameyso Somaliland aan weli si rasmi ah looga wada hadlin, balse mar uun la falanqeyn doono, siduu hadalka u dhigay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hay'adda keliya ee awoodda u leh inay magaca dalka ku gasho heshiisyo amni ama militari oo heer caalami ah.